Halkani waa Gabiley, waana goob loo diyaariyey soo dhoweyn iyo sabootin iyo duco iyo dardaaran. Waxaana loo goleeyey safiirka cusub ee dowladda Somaliland u fadhiisan doona dalka Taiwan oo dhowaan madaxweynaha qaranka Somaliland magacaabay, aqoon-yahan Ambasador Maxamed Xaaji. Waxaana munaasabadani ballaadhan soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Gabiley oo kaashanaya maamulka maktabadda qaranka Gabiley, oo uu Ambasador Maxamed Xaaji ka mid ahaa xubnaha guddida ee gacanta ku haya dhismaha maktabadda qaranka Gabiley. Waxaana ambasadorka guriga martida ee magaalada Gabiley loogu sameeyey xiraad sharafeed ay ku maamuseen maamulka gobolka Gabiley iyo guddida uu ka tirsan gacanta ku haysa dhismaha maktabadda qaranka Gabiley. Waxaana munaasabadani xiraad sharafeedka ah ee loo sameeyey ambasadorka kasoo qaybgalay barasaabka gobolka Gabiley, gudoomiyaha guddida tamarta Somaliland, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta imikana ah wakiilka urur goboleedka IGAD, gudoomiyaha guddida maktabadda qaranka Gabiley, xogayaha guud ee golaha dhexe ee xisbiga UCID Maxamed Axmed Barwaani oo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda, maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo xubno ka mida guddida. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida maktabadda qaranka Gabiley Cabdilqaadir Maxamed Guuleed, Mustafa Maxmed Cadde iyo sidoo kale Mustafa Khayre oo safiirka cusub sii sabootiyey.
Runtii waa xaflad, waa casho sharaf ay runtii ku maamuuseen Maxamed Xaaji, safiirkeenna, maamulka gobolka iyo oo runtii kaashanaya guddida maktabadda qaranka ee Gabiley, oo uu Maxamedna ka yahay xubin runtii muddo sanad iyo bara ka mid ahayd guddida, kaalin weyn iyo contribution weynna ku lahaa dhismaha iyo qalabaynta iyo runtii buugaag u raadinta maktabadda qaranka ee Gabiley, oo hadda marxaladeedu ay gebagabo dhismaheedu marayo.
Xagga diblomaasiyadda baahi weyn bay Somaliland u qabtay. Marka waxaan filayaa Maxamed safiir Taiwan oo keliya noqon maayo, imika Asia oo dhan baan isleeyahay Somaliland wuu kafayn doonaa.
Maxamed aad iyo aad baan runtii ku hambalyaynayaa. Waxaan aaminsanahay Maxamed inuu yahay the right person xilkaa loo magacaabay iyo xil kaloo ka weynba inuu Maxamed qaban kara ayaan aaminsanahay. Waxaa kaloon Cabdiqaadir ku raacsanahay Maxamed inuu ahaa xubin aad iyo aad u firfircoon oo maktabadda qaranka ee Gabiley ah.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha dhexe Muxyidiin Maxamed Axmed Barwaani, gudoomiyaha guddida tamarta Cadare iyo sidoo kale wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka, iminkana ah wakiilka urur goboleedka IGAD.
Dee horta waa soo dhoweyn caawa loo sameynayo Maxamed Xaaji. Kolley waa qofkii u qalmay baan jeclahay. Macnihii madaxweyne Muuse Biixna macnihii xagga u asiibay.
Marka runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa maxaa la martiqaadkan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda arrimaha dibadda ay u sameeyeen safiirkeena Taiwan, guddida iyo maamulka gobolku. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadsantihiin. Runtii Maxamed aad baa isu garanaysaa, nin loo warwariya maaha shaqada loo diray.
Waxaan uga mahadnaqaynaa gobolka, maayarka iyo guddoomiyahaba. Waxaa la eegaa ammaanta lama ammaanee, sida gobolka u dhaqaaqay iyo quruxda ayaa waxay qabteen ka turjumaya. Idinkuna halkaa kasii wada, insha Allahu tacaala, role model ba u noqoteen waddanka qarankiisiiba.
Ta kale waxaan mar labaad hambalyeynayaa oo xafladdii labadan kala qayb galo saaxiibkii Maxamed, oo aan idhi beri hore "Welcome to diplomatic arena." Maxamed si toosa iyo si dadbanba waanu wada shaqeynay. Runtii aqoon laga miskiin maaha, taa iyada beri hore muujiyey. Iminkana waddankan uu tegey waa waddan runtii furfuran oo aynu isku xaalado badanna nahay.
Halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo barsaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Runtii sharaf bay noo tahay halkan inaannu caawa ku soo dhoweyno casho sharaftan aanu ugu tala galnay inaannu ku maamuusno oo aanu ku sagootinno oo aanu ugu ducayno Maxamed Xaaji, oo annaga iyo maamul ahaan iyo guddida maktabadda qaranka ee Gabiley aanu si wada jira runtii u sagootinno, ugu ducayno, ugu hambalyayno mas-uuliyadda iyo xilka uu magacaabay madaxweynaha Somaliland ee ah inuu noqdo wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Taiwan. Maxamed Xaaji, runtii aad iyo aad baan walaal kuu hambalyaynaa. Waa ku faraxsannahay in xilkaa lagu magacaabo, madaxweynahana waanu.
Meesha waxaan isugu nimi sabootiga ama xafladan Maxamed Xaaji xilkaa culus ee loo dhiibay. Xilku miisaan culus buu leeyahy oo aad iyo aad buu culus. Culayskeeduna waxa weeyaan dee ummad dhan buu matelayaa. Waxa weeyaan sidii ama wax horumar ugu soo kordhin lahaa ama aqoonsiga aynu raadinayno, insha Allah waynu gaari doonaaye, uu ka midho dhaliyo, maadaama uu u da'yar yahay. Ilaahay baynu uga baryaynaa insha Allah in Ilaahay ku guuleeyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay safiirka cusub Ambasador Maxamed Xaaji oo ka mahadnaqay munaasabadani xiraad sharafeedka ah iyo soo dhoweynta gobolka loogu sameeyey, waxaana uu yidhi:
Talabaad waxa weeyaan, Taiwan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay. Taiwan xidhiidh fara badan oo fiican baa inaga dhexeeyey. Xidhiirkaynu la samaynay maaha xidhiidh cid lagu xumaynaya maaha ama waddan kale lagu diidan yahay. Dadka qaar baa laga yaaba inay saa u fahmaan. Waa xidhiidh aynu adduunyaduba xidhiidh bay la xidhiidhaa, way la samaysaa. Labadaa 100 ee waddan ee iyaga la xidhiidhayaaba ganacsi baa ka dhexeeya, wax badan bay isweydaarsadaan. Innaguna kuwaasun baynu ka mid nahay oo aynu xidhiidh baynu la samaynaynaa, waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa. Markay ugu yartahay waxbaynu ka baranaynaa. Iyagu way garanayaan waxay inoogu yimaadeen halkan. Waxaynu ku naallaa mandaqada aad u cajaayiba oo fiican, meel wanaagsan ku taalla, adduunyada u furan.
Waayalan Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.